Mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan Faysal Madoobe oo ka mid ahaa saraakiishii ka soo qayb qaadatay dagaalkii Hargeysa ka dhacay 34 sannadood ka hor maanta oo kale 31-kii Mey, oo maanta waraysi gaara Bulsha TV ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warramay taariikhda maalintan iyo muhiimada dalka iyo dadkaba u leedahay maalintani. Ugu horreyn, Mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan Faysal Madoobe waxa uu hadalkiisa ku bilaabay intii aanu dagaalku dhicin sida ahayd xaaladda guud ee ciidamada SNM iyo weliba guud ahaan dalkuba, wuxuuna sheegay markii loo diyaargaroobayay dagaalka in heshiis nabadeed uu dhex maray dowladdii rajiimka ahayd ee Soomaaliya ee wakhtigaas uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre iyo weliba dowladda Itoobiya. Heshiiskaas oo bucdiisu ahaa in dowladda Itoobiya ay joojiso taakuleynta ay siiso ciidamada SNM, maadaama wakhtigaasi taakuleyn dhanka hubka ay ka heli jireen dowladda Itoobiya. Waxaana uu markiiba culays uu soo fulay ciidamadii xaqudirirka ahaa ee SNM, maadaama ay meesha ka baxday taakuleynta ay ka heli jireen dowladda Itoobiya, sidoo kalena uu dagaal fooda uu ku soo hayo. Balse markiiba saraakiisha ugu sarraysay ciidamada SNM oo markaasi uu qayb uu ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay qaadeen tallaabo deg dega oo ay markaasi ay kaga jawaabayaan arrintaasi. Waxa ayna magaalada Jigjiga ay u direen saraakiil uu hogaaminaya Mujaahid Faysal Madoobe si ay halkaasi uga soo iibiyaan shidaal, hub iyo gaadiid ay ku qaadaan hubka waaweyn. Waa kan Mujaahid Faysal Madoobe oo ka warramaya tallaabadii uu qaaday markaasi.
Maanta waxa weeyaan waa 31-kii Mey. Waxa ay 31-kan Mey taariikh muddo iminka laga joogo 34 sannadood ayaa ay yacni tahay dib ugu noqoshadii aynu dib u noqonaynaa. Aynu taariikhdaa maalintaa dhacday 31-ka Mey ayaynu, maxaanku idhaahdaay, in yar aan yaro iftiiminayaa. Waxa weeyaan waa maalintii gudaha Hargeysa dagaalku ka bilaabmay. Marka gudaha Hargeysa intaanu dagaalku bilaabmin, waxa aan ka warramayaa sidii loogu soo diyaargaroobay iyo sidii loo soo dhaqaaqay iyo goobta laga soo dhaqaaqay. Waxaa heshiiyey laba dowladood oo dowlad Soomaaliya ah iyo dowlad Itoobiya ah. Waxay ku heshiiyeen wixii iyaga danahooda ah. Labada madaxweynaha kulmay waa Mingiste iyo Siyaad Barre. Dabeetana wadahadalkoodii waxa ay ku heshiiyeen in ay jabhadihii jiray ee labada dhinac kala joogay ay iska oodaan, heshiisna wada galaan, buffer zone ama no man's landna ay ciidanka u kala rartaan. Itoobiya waxaa ku taagnaa Eritrea iyo dagaal ballaadhan oo ka socday ayaa jiray. Markaa dagaalka Itoobiya wuxuu uga baahday ciidankii la odhan jiray First Revolutionary Army of Ethiopia, oo taliskiisu uu ahaa Herar, oo Herergay deganaa, qaybihiisuna ay deganaayeen Qabri Dahare, maxaanku idhaahdaayey, Dhagax Buur, Jigjiga, Sabatafari iyo dhowr meelood oo kale. Ciidankaa ayaa wuxuu u baahday xooggaa Mingiste inuu ciidankaa soo culaysiiyey ee madaxtooyadii ku soo dhowaaday ee caasimaddii ku soo dhowaaday inuu iska hakiyo. Sida keliya ee arrinkaasi ugu suurtogelayayna waxay ahayd inuu heshiis la galo madaxweynihii Soomaaliya ee colaaddu dhex martay. Madaxweynaha Soomaaliya ee colaaddu ay dhex martay waxa weeyaan isna wuxuu u baahday jabhadihii ku kacsanaa ee Itoobiya joogay inay ka soo oodmaan oo uu nabad qaato. Labadii markaa midbadan ayaa dhinaciisa, maxaanku idhaahdaay, ay arrinkan u khuseeyey, waana la isaga dab qaaday. Jabuuti bay ku shireen 1986-kii. Wadahadalkii way isla afgarteen, wayna isku raaceen. Markii arrinkaasu uu isla waafaqeen ee ay heshiiskaa galeen, waxa dhacday in terms of negotiation ayaa la gaadhay, ama heshiis, yani maxaanku idhahdaayey, ayaa la wada gaadhay. Heshiiskaa waxaa ka mid ahaa in labada jabhadood ee labada dhinac kala jooga hubka dhigid lagu sameeyo, in brobagandada la kala joojisto, in labada ciidan Dub loo kala rarto. Arrinkaasu waa laba danood oo laba dowladood gaadheen. Annaga oo markaa SNM-ta ah, dee dantayadu ila lama dannihin annagu Etoobiyadan iyo Soomaaliyadan. Soomaaliyana dagaal baabaanu ku wadnaa, Itoobiyana host country un baanu u ahayne oo wayna martigelisay. Dantii annaga xagga yaga ayaa waxay noqotay in aananu labadan, yani arrinkaasu aanu nagu suurtogelin. Dabeetna diyaargarow baa la sameeyey, ayaa yani la soo hadal qaaday. Diyaargarowgaa anigu halkan kaga jiray baan markaa idiin sharxayaa, oo aad iyo aad muhiim u ah in, maxaanku idhaahdaayey, la bayaamiyo. Markii qorshaha la gaadhay in gudaha la galo oo yani dagaal la qaado, waxaa aniga lay diray in aan u diyaargareeyo ciidankii Itoobiya. Waxay joojiyeen taakulayntii dhammaan ay siinaysay SNM-ta, waxay joojiyeen shidaalkii, waxay joojiyeen rasaastii, waxay joojiyeen, waxay xataa yareeyeen oo hakiyeen dhaqdhaqaaqii ciidanka. Dabeetana aniga ayaa lay diray, Muuse Biixi iyo oo markaa taliska jooga iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo ayaa waxay ii direen Jigjiga. Waxaan u baxay Jigjiga. Markii aan magaalada Jigjiga tegey, waajibkaygu waxa weeyaan inaan shidaal la keeno, inaan shidaal keeno, baabuur qoryo la saarayeyna aan soo saaro oo aan iyagana soo gudbiyo. Dabeetana lacagta aan arrinkaa ku baadi doonayaa waxaa laga soo ururiyey niman jaadlayaala, jaadle, waayo account kale oo meel yaallayna ma jirin, cid kaloo lacag haysatayna ma jirin, reer miyi ururin karayeyna ma jirin. Jaadlayaashii gudaha soo gelin jiray jaadka ayaa laga soo ururiyey, oo aan haddii aan isdhaahdo qaar ka magac dhow, laba ninuun aan soo saari karo oo ah Xaashinaylo iyo, maxaan ku dhahdaa, ina Dalal nin lo odhan jiray, iyo niman joogay Mooge iyo nin joogay, maxaan ku dhahdaa, Jecjecle lo odhan jiray oo joogay Dabaylweyne. Qolana labadana Qudhacraamaalay joogeen, labadaasuna Dabaylweyne. Dabeetana rasaa markii aan Jigjiga tegey, waxa ay Itoobiya waxa weeyaan waa dowlad gacanta ku wada haystay arrin walba oo ah shuuciyad, weliba aad iyo aad Mangiste yacni aanu marnaba gacanta ka saarin arrimahan maamul ee, maxaan ku dhahdaayey, dee xukunkiisa. Shidaal aanay qoraal ku qorin oo aanay iyagu saxiixin lama bixinaynin. Ama waa inuu baro saabku bixiyaa oo degmooyinka loo dirayaa, ama waa in xero ciidan laga qaataa. Wixii shicibi waxa weeyaan procedurekaas ayay u marayeenoo halkaasunbaa, maxaan ku dhahdaa, shidaallada yaryar laga qaadanayay. Dabeetana waxay noqotay in aan shidaalku laba u qaybsan yahay: mid waxa weeyaan naafto, midna waxa weeyaan baansiin. Naaftada waxaa jirtay ciidamo 500 oo gaadhi oo enatareeya ah oo kolba gobol taga, gobolladan Itoobiya wareega ayaa jiray. 5-taa 100 ee baabuur kolba waxay qaadayaan gobolkaa, waxay geynayaan ee bucshuro ah ee loo soo, yani maxaan ku dhahdaa, loo qorsheeyey mar dowladda dhexe u qorshaysay. 5-taa 100 marka ay soo noqdaan ee ay xarunta yimaadaan Jigjiga, waxaa la dhigayaa halka maanta airportku uu yahay oo ahaan jirtay area bannaan. Airportka Jigjiga ayaa baabuurtaa la dhigayaa. Dabeetana baabuurtaa wixii ka xumaada ayaa, maxaanku idhaahdaayey, loo soo daynayaa. Heshiis ay la galeen ah qoladan, maxaanku idhaahdaay, geerashley. Nin geerashle ah oo Talyaani ah oo gabadh, maxaanku idhahday, Soomaaliyada qaba ayaa wuxuu ku lahaa magaalada Jigjiga geerash. Dabeetana ninkaa ayaan u tegey, nin baana ii geeyey. Wuxuu yidhi: "Baabuurtaa kuu imanaysa waxaanu doonaynaa in aanu shidaal ka helno, dee sidaad noogu suurto gelinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Iska hadh." Ninkii kale ku yidhi, anigu yidhi: "Inakeen." Laba baaskeel baanu qaadannay. Ciidankii waxaanu baabuurtii waxaanu ugu tagnay halkii. Dabeetana wuxuu u yeedhay ninkii haystay ciidan watay. Wuxuu kolba laba baabuur ii soo daa, waxaanan labadaa baabuur ka doonaya 40 litir oo naafta ah halkii baabuurba, inaan, maxaan ku dhahdaa, lacagtoodana waan bixinaya. Waa yahay.
Dabeetana waannu ka soo noqonnay. Waxaan diyaargareeyey markaa baabuur iyo foostooyin. Geerashkii baan keenay. Labadii baabuur oo horreeyey buu soo daayey, 40 40-kii buu ka shubay. Dabeetana labadii kale uu soo daayey, 40 40-kii buu ka shubay, labadii kale uu soo daayey. Markii labadii foosta ii buuxsameen ayaan saaray gaadhi xaajiyada oo nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Qadiimi lahaa. Dabeetana booyad nin Ilka Case la yidhaahdaa waday, Ilaahay ha u naxariistee, ayay oo jooga markaa xeradii SNM-ta ku jirta ayaan labada baabuur ku geeyaa shidaalka. Shidaalkan markaa booydaa lagu dhaamiyaa. Waxaa dhaamiya Maxamed Ow Jaamac Cabdilaahi Yasir iyo nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Guuto ayaa waxay ii qaabilsan yihiin inay markiiba ka shubaan, maxaanku idhaahdaayey, labada foosto oo ay ku shubaan booyadda. Dabeetana waan soo celinayaa labada foosto, haddana baabuur kaluu soo daynayaa. Sidaasaan baabuurtii naaftada uga helay. Naaftadaa lacagteediina waa bixiyey. Ciida waxa weeyaan waana maxaanku idhahdaa, waa section qayb ka mid ah, maxaanku idhahdaa, shidaalkii aanu u baahnayn ee aanu doonaynay inaanu gudaha ku soo gallo, waayo baabuurtu waa xaniban tahay, shidaal dambe oo nala siinayaana ma jiro, meel dambe oo shidaal laga iibsadaana ma jirto. Marka qaabka aanu arrinkaa ku manage garaynay ama aanu ku maamulnay sidaasay ahayd. Waxa iyaduna jirta shidaal baansiina. Shidaalka baansiinka ah baabuurtaas waa wada naafto meesha maraysa. Waxa aan u tegey taliyihii saadka ee kiflaadoorka 10aad oo ku yaala Jigjiga. Dabeetana waxaan ku yidhi, shidaal baan kaa doonayaa, waanan kaa iibsanayaa. Waxaa weeyaan, maxaad iga doonaysaa buu yidhi. Waxaan kaa doonayaa 2400 oo litir. Wuxuu yidhi, 2400 oo litira, 3000 oo kun haddii aan kaa iibiyo diyaar ma u tahay? Haa baan ku yidhi. Soo qaada buu yidhi, saddex foosto soo saar gaadhiga. Kolba xerada ayaan soo galaa, xafiiskiisaan ugu galaa, waxaan iska dhigayaa nin yani document sita. Dabeetana waxaan u galaa, instructions buu dhiibaa, shidaalkaan dhaamiyaa, waxaan ku soo shubaa booyadii. Haddana waan soo noqdaa, haddana sidii baan iyadana ku dhaamiyey. 3000 ee litir ee shidaalka ah ee baansiinka ahna sidaas ayaan halkaa, maxaan ku dhahdaayey, aan ka helnay. Dabeetana baabuurtii qoryaha la saarayey ayaa iyadana aan intaa dhexdeeda diyaargaraynaynay oo aanu dhignay geerash. Geerashyada ciidamada laguma samaynayo baabuurta SNM-ta, waxaa lagu samaynayaa geerash ay dad shicibi leeyihiin. Dabeetana nin Ilka Casal la yidhaahdo oo maanta ma noole, waa dhintay isaguna, ee Jigjigu ku dhintayba ogaalkay sidaan u maqlaye, ayaa isagana arrinkaa fuliyey oo baabuurta qoryaha geerashka noo diyaargareeyey. Dabeetana kolba waxaanu geynaa laba baabuur. Dabeetana waxaa la adkaynaya standiskooda. Waxaa ka mid ahaa dhuumihii garaanbiyada ahaa, waxaa ka mid ahaa baabuur seekaawiye ah, waxaa ka mid ahaa baabuur biitanne ah. Dabeetana baabuurtii iyo booyadii iyo gaadhi waxaa kale iyadana diyaargaraynay oo intaa dhex socotay. Ila ciidanku wuxuu gelayaa howlgal, howlgalkaana waa point of no return, soo noqosho ma jirto. Waxa ay inaan diyaargareeyo roodhi ay sii qaataan. Dabeetana laba moofo ayaan iyadana lacag siiyey. Labada moofo waxaan ku yidhi, intaasoo kun oo xabadoodii duba. Way dubeen, jawaano ku gura, way ku gureen. Baabuurkii Qadiimi baan soo saaray iyada. Intii kale iyo raashinkii oo roodhidii oo saaran ayaan anigu ka sii horreeyey barta kantaroolka, waayo waa la celinayaa haddii, maxaanku idhahdaayey, la arko baabuurtan tiknikada ah ee meesha maraysa. Dabeetana inamadii gaadhka ahaa, yani joogay kantaroolka, ayaanu tegey. Niman Ethoobiyaana weeyaan, af Amxaariga af Soomaali garan maayaane. Waxaan ku yidhi, SNM masaaj baa soo maraysa, madaxa SNM baa meesha maraysa. Dabeetana iyo qoladiina waxaan ku yidhi, marka aan meesha tago nusu saaco ka bacdi soo dhaqaaqa. Way soo dhaqaaqeen. Anigu markii ay meesha marayeen baan salaan isla taagay, iyaga laftooduna xadhiggii bay qaadan, ila waa SNM yani madaxahe. Dabeetana kantaroolkii saasaanu ku dhaafnay. Kantaroolka Qabri Bayax baa yimi, waa jiidhnay, anaa ugu horreeyey, baalkaan ku dhuftay. Dabeetana waxa weeyaan waanu ka gudubnay. Markaa horta intii diyaargarowgaasi socday ee aanu ku jiray hawshaa ayaa waxay qaadatay time, waayo wax hore oo noo diyaarsanaa ayaan jirin sababo badan daraaddood.
Halkan iminka sababii waxba ka sheegi maayo, waxaan se sheegayaa horta diyaargarowgu saasuu ahaa. Dabeetana annaga oo weli joogna Jigjiga oo ka soo dhaqaaqayna Jigjiga oo doonayna inaan markaa noo diyaar tahay ayaa naloo sheegay, ayaa laysoo sheegay inay Burco, oo waxaa sheegay kiflaadoorkan Jigjiga ayaa xafiiskii yaraa ee SNM-ta sheegay oo yidhi ciidan baa waxay galeen Burco. Markaasaan anigu dhaqaaqay, aan idhi intaana haddaba idigana ku xanibin, maxaan ku idhahdaa, ka gudub. Dabeetana sidaa ayaan ku tegey. Waxaanu qaybinay rasaas. Rasaasta waxaanu ka helay saddex meelood. Rasaasta anaa qaybinayey, madaxa taakulaynta ee qaybtaan ahaa. Waxa aan qaybinayey waxay ahayd 60,000 oo rasaasa oo Aadan Shiiniyo beri hore igu yidhahdeen geliya gudaha, oo suurtogeli weyday. Qaybaa la geliyey, qaybana way suurtogeli waayey in la geliyo. Qaybtii aan suurtogelin baanu dhignay Xarshin, halkaasay iska taallay. Guriga Calasow bay taallay markii hore. Markii dambena Calasow reerkiisii baa yimi, waanu ka soo raro. Cabdiraxmaan Geel, ilaahu naxariista, nin dhakhtaraha Cabdiraxmaan Geel la odhan jiray meeluu deganaa ayaanu dhignay. Dabeetana halkaasay ku xaraysantay. SNM-tu ma oga, mana u sheegno, commandkoo keliya og, Ibraahim Dhegaweyne iyo Muuse Biixi, Maxamed Cilmi Samatar iyo nimankaasoo keliya ayaa og. 60,000 ee xabadood ee rasaasta ahaa waxa weeyaan 24-na waxaanu ka soo qaadnay meesha la yidhaahdo Kaam Abokor, oo Jaamac Cali Cilmi oo taliyaha guud ee SNM-ta ah ayaa qaybiyey. 24,000 oo xabadood bay noqotay rasaastii markaa halkaa aanu ka soo hellay. 24-kii iyo 60-kii kun baanu isu keennay. In qiyaasii ilaa 36,000 oo kale ah ayaa waxaanu iyadana waxay noqotay, waxaanu isu hellay 36, 24 kale ayaa waxaanu ka hellay ciidamadii soo guuray ee aan laysu keenay ayaa rasaasihii ay la yimaadeen ayaa ilaa dhowr iyo 20,000 oo kale noqotay. Waxa markaa rasaas doorahoo saddex khasnadood aan ka yarayn ayaanu haynaa, wixii aan khasnadaha ku jirin. Dabeetana waan qaybiyey taliyo guuto kasta. Waxaan ka saaray qaybtii tiradoodu ay ahayd, ciidanku 1200 buu ahaa. 1200-daa anaa u qaybiyey rasaasta. Dabeetana baabuurtii waaweyneyd oo baabuur shiciba ahayd oo ay ka mid ahaayeen Haybajeeni, Xasan Waraabe, maxaan ku idhahdaayey, ninkii la odhan jiray Caddaani, Daahir Ismahaan, maxaan ku idhahdaa, Cali Gaab, aan soo on dee rag fara badan, Cumar, maxaan ku idhahdaayey, 19 gaadiid fara badan oo Maxamed Yare ayaa iyaguna, maxaan ku idhahdaay, ay noqotay inaan u qaybiyo shidaalka. Shidaalkanu waxba reserve la hadhi mayno oo shidaal aanu bood kula hadhaynaa ma jirta ee gaadhi kasta waxa weyn taangigana waa loo bixinaya, wuxuu foosto ku qaadan karana wuu qaadanaya, waayo lama garan karayo xaaladdu waxay ku dambayn doonto. Shidaalkiina waa kuyuu baan soo gala, gaadhi kasta waan xaadiriyey inta shidaal u qaadanayo. Maxaa kuugu jiray baalkii? Haddii ay 10 litir ugu jirto, 10-kaa litir unbaa ka go'aya. Haddii 20 litir ugu jirto, shidaalkiina full taangigii iyo bahalkii, maxaan ku dhahdaa, wixii uu foosto ku shubanayey ayaan siiyey ciidanku. Anigu markaa taliskaan ahay. Taliska waxaa ah Cabdikariin Xaashi, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Xuunsho, Ibraahim Dhegaweyne, Cabdiraxmaan Ow Cali, Cabdilaahi Askar, Dayib Guray. Intaasu waa taliskii ciidanka. Inta kalena waxa weeyaan taliya guutayaashii: Maxamed Cilmi Samatar, Axmed Dhagax, ninka la yidhaahdo Aadan Cadde, Inahayba Goodhaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan taliyo guutayaal iyo gacmo dheeriyo, waa taliyo guutayaal iyo taliyo ururo iyo abaanduulayaashu, taliyo guuto iyo abaanduule, taliyo guuto iyo abaanduule. Inta laakiinse taliskii waa inta tan ayay ahaydee meesha ku fadhiyay. Taliska Kabaqori baanu markaa joognaa. Qorshihii markii arrinkii dhammaaday ee aan qaybtiina sameeyey, instructionska la dhiibayaa waxa weeyaan taliya guutayaashii in amar la siiyo. Taliya guutayaasha waxaa ka mid ahaa Maxamed Cilmi Samatar iyo ninkii la odhan jiray Aadan Cadde iyo ninka la yidhaahdo Axmed Dhagax iyo. Dabeetana waxa dhacday, hoos marka loo sii dego, dee waa badnaa saraakiisha meesha maraysay. Saraakiishoo keli dadkan horta isna buu wada ahaa oo pointkaasu ma aha saraakiil keliya, yani magac dhoweeda eh. Waxaa jirtay dad fara badan oo shiciba, dad fara badan oo arday ahaa, qaar badan oo macallimiin ahaa, qaar badan oo, maxaan ku dhahdaa, ahaa dee baacmushtar caadiya.
Qaar badan oo ahaa maxaa dareewallo iyo niman yani magaalo jooga oo iyaguna dee ka tirsanaa. Marka waa la diyaargaroobay. Diyaargarowgaa runtii ciidanka laysu keenay wuxuu ahaa ciidankii laba jiidood oo jiidii, maxaanku idhahdaa, Kaam Haashim ilaa iyo eriyada iyo ciidankii xaggan waxaa joogay laga keenay galbeedka ciidan uu watay Ismaaciil Taani iyo nin la odhan jiray Axmed Faarax Dhuxul ayaa iyaguna in laga keenay ka timi. Ciidankaa la isu wada keenay ee 1200 ah, diyaargarowgiisu horta sidaasuu ahaa. Taliska intaasaa lagu joogay. Markii go'aanka la qaatay waxay noqotay in, maxaanku idhaahdaaye, xilliga dhaqaaqa la qiyaaso. Waxaa sahanka Caligure iyo niman caynkaasaa waday oo loo diray. Marka anugu horta inta aan kaga jiray arrinka ee aanay cid hore ka warramin waa intaa ee aanu xataa nimankan, maxaan ku dhahdaayey, hore wararka markaan yaro dhegdhegaystay aan information rasmi aan laga hayn dubudhaca loo haysto in Burco iyo ay dub u kala dhaceen, oo mararka qaar dee dadka qaar baa'is iska noqonayaan oo iska siyaasadaynayaan, dadka qaar aanay run ka sheegin, dadka qaar aanay xogaa lahayn, ayaa waxa weeyaan information kala duwan laga gudbinaya oo la odhanaya sidaasay arrinku ahay, saasuu ahaa. Actually, sida xaqiiqada ah waxa weeyaan Gaashaamo ayaa nin Cali Baashe la yidhahda shidaalka u qaadi jiray. Cali Baashe waxa uu Gaashaamo waxay ku qorantahay remote area, waa degmada ugu shishaysa ee Dhagax Buur ee ugu xigta dhinaca bariga. Masraa Gaashaamaa la odhan jiray, Gaashaamo bari. Shidaalkeeda waxaa laga qaadaa Dhagax Buur ama Jigjiga, weliba Jigjiga inta badan laga qaadaa oo barta xarunta ee shidaalka yani laga qaadaa waxa weyn Cali Baashi. Markaa degme ahaan buu halkaa shidaal looga Xarshin iyo eriyadatan waxa weyn Jigjiga ayay dhinaca saaran tahay iyadu. Shidaalkee shidaal, maxaan ku dhahdaa, degme ahaan loo qaadayay may jirina, waxay ahayd in yar oo maamulkeeda uun uu gacanta ku hayo oo loo soo dhiibo. Laakiin se halkaa waxa loo rari jiray waayo area aad u ballaadhan ayay maxaan vast area ayay hoos timaadaa. Shidaalkii halkaa loo dirayey ee Cali Baashi qaadayey ayaa, maxaan ku dhahday, qaybta barigu iyagu wax ka diyaarsadeen iyo shidaallo ay Burco ka dirteen oo intii diyaargarowga lagu jiray ee aanu hawsha wadnay oo Burco oo xadkuna waa ballaadhan yahay, waxa weeyaan area aad u ballaadhan ayuu yahay. Marka accesska loo soo geli karo haddii halkan xere yaroo Etoobiyaani tahay, halkan way bannaantay, halkan way bannaantay. Marka runtii maaragtay taana waxay u samaysay, waxay u saamaxday in shidaalla ay ka hor diyaar garaystaan ee aanay sugin shidaal Jigjiga iyo meel kale iyo laga doonayo, waayo mabay suurto gelaynin. Oo waxaan kaga tegey ninay soo direen qolada barigu oo la odhan jiray Jaamac Gaashaan Cadde, oo aan weli intii aan anigu ku wareejiyey mooyaane aan, maxaan ku dhahdaayey, weli wax shidaala aan, maxaan ku dhahdaayey, aanay u suurtogelin inuu helo. Laakiinse qolada barigu oo reeri way diyaargarowday, haray u haysay, waxayna ka heshay labadaa meelood. Xaggan galbeedka waxa weeyaan taa aan anigu diyaargareeyey mooyaane wax ka horreeyey baan jirin. Markaa dubudhaca saddexda cisho ee dub loo kala dhacay waxa sababtu ahayd waxa weeyaan waa taa.
Waqtiga dagaalka la galay ma jira dagaal la galay waqtiga xilliga diyaargarowga waxaad haydeen kuwa diyaar dagaal u diyaargaraysan mise dagaal baad u socoteen inaad gashaan ugu tala gashay?
Dagaal baanu u soconnaa inaanu gallo.
Marka dagaalkaas kiiba?
Waa dagaalkii 31-kii May ee maanta, maalintan maalinta ah, maalinkan maanta ah, maalinta yani 1988kii la soo geli doono. Markaanu diyaar garaynay yani hawshaa ayaanu dagaalkaa la yani soo qaadistiisa instructionskiisa la dhiibaya oo waxa weeyaan la isugu yimi. Dabeetana markii la isugu yimi waxa weeyaan nin waliba waajibka halku ku qaadanayo, halkaa intaasaa gelisa, halkaa, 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 halkaa tali war 1200 ciidana oo geedigelaya oo ku socda operation magaalada oo suicidal ah oo nafhurida oo aanay ka dambaynin, oo ciidankaa ka horeeyana uu ciidan dawladii gacanta ku hayso oo dayaaradii leh oo taangiyadii leh oo ciidankiisu u diyaarsan yahay ayaa, maxaan ku dhahdaa, meeshaa, maxaan ku dhahdaa, dee loo badheerayay. Marka waxa weeyaan dagaalkaanu soo qaadayna waa kaa 31-ka May aanu ku soo gallay magaalada Hargeysa. Markaanu soo dhaqaaqnay dhexda waana laga helo in badan dee oo laga warramay iyadoo isku Informationka intii Dagaalka ugu weyn waa Hargeysa.
Weyn Hargeysa ka dhacay dagaalka ugu weyn.
Intaananu soo gelin dhexda waana loo galay, waxaana loo galay meel la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, Fahda. Markaanu soo dhaafnay waxaana loo galay haddana, maxaan ku dhahdaye, Masallaha. Waxaana loo galay halkan, maxaan ku dhahdaye, Masallaha Sheekh Cumar guudkiisa ayaa ciidan isku kaayo hortaagay, tawaangina naga daba timi. Waanu dagaalanay, waxna waa naga dileen, waxna waanu ka dilay. Anigu markii halkaa marayso roob yarana wuuna helay. Intaa dadkubuu ka wada warramay, waana informationkaas waxa weeyaan mid u baxay. Markii halkaa marayso ayaan taliskii oo markaa isdoondoonanaya, ilaa waa goor habeennimo eh, ayaan Ibraahim Dhegweyniye helay. Ibraahim baan ku yidhi, xaaladda maxaad u malaynaysaa, Ibraahimow? Ibraahimow, halkaynu taagannahay waxaanu ka soo hoos dhaqaaqay taangi kaaraa agtayda ku bakti, yacni baalay raadiyo buu furtay, wuxuu la hadlayaa taliskooda, ma maqlayo codka kale, laakiinse jawaabtiisaan maqlayaa oo uu leeyahay waa 300 ilaa 400 oo nin ciidanka meesha, maxaan ku dhahdaayey, maraya. Markaa waayahay commander, waayahay commander ayuu hayaa. Waxaan anigu fasirtay inuu leeyahay ku hay halkaa oo yani hor joogo, ha ka bahlaynin. Dabeetana Ibraahim Dhegoweynaan markaa intaan ka galgashay, waayo taangu wuxuu ii jiray ilaa ugu badnaan 10 tallaabo, intaan sidaa uga galgashay ayaan, maxaan ku dhahdaayey, anigii Cumar Aadan Kaahin nin la yidhaahdo, waa nool yahay maanta eh, labadayda Cumarna waan la hadlay, xaggaa inoo saar. Dabeetana markaasaan ku yidhi, Ibraahim, maxaad u malaynaysaa? Ibraahim si wanaagsan buu u sharxay. Wuxuu yidhi, maanta waxaynu isku joognaa Hargeysa, meel dambaynu u noqonaynaana ma jirto. Innagu innagana waxaynu u wadnaa, u soconnaa dagaal nafhurida, waa inagu jiq. Waxaynu la dagaalamaynaa ciidan la yidhaahdo ciidankii Afweyne ee Faqashta ayaynu la dagaalamaynaa, iyagana waa ku jiq. Reer Hargeysana waynu isku guud qabsanaynaa, waa ku jiq. Saddexdeena cirkay u laalmaysaa, xaaladduna xaalad adag bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood markaynu is haysanno, cidda dadweynuhu raacaan ayaa, maxaan ku dhahdaa, ay noqon doona winnerka, cidda guulaysata. Marka dabeetana Cumar Aadan wuu iga dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi, Ibraahim, markaa maxaa imika maxaynu yeelaynaa? Wuxuu soo wada star baabuurta waaweyn, ciidanka waan dhaqaajinaynaaye, ciidanka waynu dhaqaajinaynaa, baabuurta waaweyn nin dhaqaaqana ha yeelan, wada istaara uun ha eegtaan tawaangidan iyo ciidankan ina ag joogaaye. Dabeetana waan u tegey, waxaan u tegey ninkii markaa ugu weynaa oo Haybajeeni la odhan jiray. Haybaan ku yidhi, iyo Xasan Waraabe nin la yidhaahdo, waxaa dhaqaajisaan ciidanka, waxaan leeyahay baabuurta istaara. Baabuurtii bay istaadheen, ram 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 ram. Intii baabuurtaa la istaadhayey baa tiknikadii yaryarayd ee kale oo qoryuhu saaraayeen iyo ciidan weynihii lug ku soo degeen. Sheekh Cumar bay markaa aanu ka soo degnay. Baabuurtan waaweyn ayay eeganayaan, maxaan ku dhahdaayey, ayay eeganaysaa markaa ciidanka Faqashtu oo ay moodaya isleeyihiin markay dhaqaaqaan bal dhin directionka aa eegtaan iyo weli may dhaqaaqin, weli may. Markaasaanu ka soo dusnay. Labadii markay ahayd meelaha ayaanu Hargeysa isku qabsannay. Dabeetana Hargeysa markii la isku qabsadayna dee dagaal bahalku kaga jirun buu ka warrami karaa. Waxa weeyaan taliska Aadan Caddo bahalkii tegey, maxaan ku dhahday, meesha la yidhaahdo, meeshan la yidhaahdo xeradan Birjeex, taliska Yuusuf Weynoo gaadhi BM la socday oo isaguna waday oo instructionskeeda dhiibayay oo bartan soko xera digaagta iyo bartaa taliska dhexdooda intuu dhigay taliska garaacayay baa isaguna halkaa jiray. Inta kale waxa weeyaan 1 or 2 days ka bacdi ayaa, maxaan ku dhahdaay, wixii dhaawacyaa dee in dub loo qaado, wixii markaa iyo wixii ciidan haru soconayaba la yani. Markaa waxa way xaaladdu waxay noqotay xaalad ka duwan oo nin walba ku jiqdiyey. Iyagiina waa ku jiqoo magaaladanna ma soo dhex mari karayaan, waana dee waxa weeyaan meel walba ciidan baa saa ugu daadsan. Xaggana waa ku jiqoo dee kala tegi mayno oo wana la isku jooga. Reerkiisana waa ku jiqoo madaafiic baa bilaabmaysa iyo artillery iyo rasaas. Markaa horta dagaalku 31-kii May oo maanta aynu ka joogno 34 sannadood, inta aan ka warramaya ee aan hore looga warramin waa intaa. Dagaalku dhowr bilood uu socday, dhowr bilood uu socday.
Ugu dambeyntii guusha waxay raacday.
Ciidankii dee dadweynihii baa baxay, siday u dhammaayeen. Dadweyne markay baxeen, ciidankii SNMtuna wuu baxay. Waxaa ku soo hadhay ciidankii Faqashta. Ciidankii Faqashtu markuu dowladda dee yani halkan joogtay ayaa ku soo hadhay, laakiinse bilaa raac dambe ah, bilaa raac dambe ah, waan raac dambe lahayn.
Ciidankaasu markuu ku soo hadhay ila dadweynuhu artillery baa lala dhacay, madaafiic baa lala dhacay. Yani waxa weeyaan dad badan baa ayay saameyn ku yeelatay, guryo badan baa dumay. Waa yani bombardment rasmi ah ayaa, maxaan ku dhahday, dhacay. Bombardmentkaasu wuxuu saaray dadkii, dadkiina waxay raaceen SNM-ta. SNM-ta waxay haystaa backing. Ka dhinta dee ciddii bedel lahayd baa joogta, ka dhaawacma ciddii hayn lahayd baa joogta, ciddii qaadi lahayd baa joogta, ciddii feed garayn lahayd ama wax siin lahayd ayaa joogtay, biyaa usoo qaadi lahayd. Dumarkii baa dhex yaacaya, dadkii baa raashin ururinaya. Waa ya iyagu waa askarun, waa shicib ma jiro, shicib ma jiro. Waxa weeyaan ciidamo dee dowladeed oo uu soo qortay oo halkan keenay oo uu dee ninba meel ka yimi oo waxay taxsabahum jamcan wa quluubuhum shataa. Waana yani waxaad moodaysaa.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.